Alxamdulilah, gudoomiye, waad mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, walaa xawla walaa quwata illa billah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka akhrinayaa, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, waxaan halkan ka akhrinayaa ajandaha doorashada maanta sida ay u dhacayso. Waxaa ugu horeynaya akhrinta ajandaha oo hadda aan idiin wado. Waxaa ku xigi doonta khudbadaha musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonta doorashada madaxweynaha. Waxaa ku xigi doonta tirinta iyo natiijada doorashada madaxweynaha. Waxaa ku xigi doonta tirinta iyo natiijada doorashada madaxweynaha oo markaa uu guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono. Waxaa ku xigi doonta doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oo ku xigi doonta tirinta iyo natiijada doorashada madaxweyne ku-xigeenka iyo ku dhawaaqidda natiijada. Intaa waxaa ku xigi doonta dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kadibna kulanka ama shirku maanta halkaas ayuu ku xidhmi doonaa.